الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 31aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayidi almursaliin. Waxaynu ku soo jiray baabkii muhiimka ahaa ee ahaa in samaha iyo wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebo, iyo inuu waajib noqonayo fardu kifaaya ah ama fardu cayn biijmaaci alumma. Xaaladahu marka uu fardu cayn ka noqdana waynu soo tilmaannay. Waxaynu ku joogsannay xadiidka afraad, alxadiid araabic. Xadiidka afraad, can Nucmaan ibni Bashiir Alansaari radia allahu tacaala canhuma can الnabiyi sala allahu calayh waalih wasalam qaal: mathalu lqaa'imi fi xuduud illah. Fiida bimacnaa calaa wey, sida riwaayaadka qaarkood ku timid. Mathalu lqaa'imi calaa xuduud illah, ruuxa ku toosan ee ku hagaagsan tusaalihiisu Ilaahay sharcigiisa. Xuduudullaahi waa sharcullah, awaamirta oo la fuliyo iyo waxa Rabbi kaa reebay ood ka hadhaa xuduudda laga wadaa. Saa darteed ayaa riwaayo kale waxaa ku timid mathalu alaamiri biha wannahyi canha, ninka wanaagga ummadda fara iyo midka ka reeba xumaha waxaa uu tusaale ah ama uu la mid yahay. Mathalu lqaa'imi fii xuduud illah ay calaa xuduud illah, ninka ku toosan ee ku hagaagsan Ilaahay amarkiisa iyo walwaaqici fiiha, ka ku dhacee jabiyee shareecada baalmara ee diinka ku tunta ee macaasida ku dhaca, waajibka ka taga, ka mathali qowmin, qolii la mid yahin oo tusaale ah, qolyahaasoo istahamuu ku qori tuurtay calaa safiinatin, doon ama markab bay ku qori tuurteen. Fa saara bacduhum, barhkood waxay ahaadeen oy degeen oy qorituurku ku heleen aclaaha, qaybta saree doonta iyo markabka, wa bacduhum, barhkoodna asfalaha, qaybta hoose, dabiqa hoosey heleen. Fa kaana aladiina, kuwii waxay noqdeen fii asfaliha, qaybta hoose helay, ida staqow, markay biyo u baahdaan inay dhaansadaan oy biyo u baahdaan, markay ay u baahdaan meelmaa, ida staqow, inay ka soo dhaansadaan markay u baahdaan meelmaa biyaha, maruu waxay marayeen calaa man fowqahum, intii ka koraysay. Bimacnaa doontood waa taqaanaanu ama maraakiibtu korka korunbaa dee laga dhaansadaa. Marka qolyihii hoos jira dabaqa hoose helay markay biyo u baahdaan waa inay kor usoo fantaan oo ay bannaanka yimaadaan, kadibna meesha ay dalowga ka tuurtaan. Fa kaana aladiina, kuwii waxay noqdeen fii asfaliha, qaybta hoose doonta helay, qorituur ku helay, ida staqow min almaa, biyaha markay ka soo dhaansanayaan oy ka waraabahayaan, maruu calaa man fowqahum, waxay marayeen ay ku qasbanaayeen dadka ka korreeya inay sii maraan. Hawsha waa badatay, marka waa dhibsadeen. Ayaga waxay u arkeen in dariskooda ay dhibayaan oo saaxiibadooda ka korreeya ay dhibayaan, iyagaa iska dhaadhiciye. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: low annaa kharaqnaa, haddaannu dilaacsan lahayn, fii nasiibinaa, qaybtayda hoose haddaynu duleeshanno, kharqan, duleelin iyo dilaacin, walam nu'di, aanan dhibin, man fowqanaa, cidda naga koraysa, suma fiicnaateen bay dheheen. Iyagaa iska dhaadhiciyey. Riwaaya xadiidku uu leeyahay bar ka mida ayaa sidaa yidhi. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fain tarakuuhum, hadday daayaan qaybta hoos joogtay koodii ka midka ay warka sheegase haddii loo daayo, ama qaybta koore hadday dayso kuwan dambe hoose warkay sheegaan ay u daayaan, fain tarakuuhum, hadday ka tagaan oy gacanta qaban waayaan, iyo wamaa araaduu, waxay doonaan ba ay farahaas kaga qaadaan, haa qaybtiinaad dilacsanaysaan, ha duleeshada idinka idiin taallaa, annagoo kor baan jiraa, dabaq koraan jiraa, idinku qaybtiinna waxaad doontaan ku samey ay dhahaan, halakuu jamiican, dhammaantood waa halaagsamaya. Doontu hadday biyo galaan way wada quusi, way shiidi, way salkay tegaysa, nin kor iyo nin hoose kaa badbaadi mahayaan. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha qabtaan, warri ay dhahaan, war waxaad yeelaysaan, dhibkiinna waxaa ka daran waxaad soo wadaane, namara oo biyihina dhaansada oo doonta ha nagu dilaacinna, wax waalan baa tihiine. Wain akhaduu calaa aydiihim, hadday gacmaha qabtaan, najow, qolihii kore waa badbaadahayaan, wa najow jamiican, kuwii hoosena waa badbaadayaan wey. Kuwii kore iyo kuwii hooseba, najow ayil aakhiduun, kuwa dadka gacanta qabtay waa badbaadeen, wa najow jamiican ayilma'khuduun, kuwii gacanta la qabtayna iyaguna waa badbaadeen wey, jamiican se wada jira. Yacni nabigu wuxuu ku misaalinayaa munkarka haddii laisu daayo.
Oo ninkii samaynaya lagu fiirsado, faraha laga qaado, qushigiisa la yidhaahdo, maxaa iga galay, asagay dhibi ka maali doone la yidhaahdo, in lagu baabaya adduunka. Oy laasim tahay munkarka in la bedelo, la dooriyo, gacanta la qabto daalimka, madluumka loo gargaaro. Macnahaasuu nabigu ku miaaliyey. Alqaa'imu fii xuduud illaahi macnaahu, macnihiisu waxaa weeye almunkiru laha, ninka dafiraya, bimacnaa almunkiru laha, yacni munkarka ka doorinaya ee muxaramaadka ummadda ku dafiraya ee ka diidaya ee aan ogolayn ilahay in la caasiyo. Alqaa'imu u taagan fii dafciha, munkarka in la celiyo, wa isaalataha, la zulo, meesha laga qaado. Waalmuraadu bilxuduudina, xuduudda waxaa laga wadaa maa naha Allahu canhu, wuxuu Rabbi reebay. Wastahamuu, wuxuu Ilaahay ummadda ka reebay. Wastahamuu waxaa macnida iqtaracuu, ay qori tuurteen wey, inay qori tuurteen. Ayib, waxaa ku jira marka iqtiraac iyo qori tuuradku xuquuqda markay tasaaxum uu ka dhaco ama ibhaam dhaco inay sunna tahay mutabaca, wax inkirana ma jiro ahlu cilmiga, waxaan bacdu alxanafiya ka ahay. Wabitaali waxaa kaloo ku jira in aadamahoo dhanba dunida markay joogaan doon bay wada saaran yihiin wey. Aadamahoo dhanba mar hadday adduunka joogaan doon bay wada saaran yihiin. Doonta haddaan laysla ilaalin oon laysla dhowrin oon la wada ilaashanin oo qayb idibdarradii wadda lagu daayo, waa laysla rogmanhayaa. Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa baa meesha ka soo boodaysa. Waxaa kaloo ku jira in macaanida waxaa macnawiga ee macquulkaa lagu caddeeyo, lagu miaaliyo bilmacna almaxsuus, bilmacna almaxsuus. Marka Ilaahay xaqiisoo la dhowro, laga xishoodo, diintoo la xurmeeyo, xumahoo laga weecdo, laga leexdo, wanaagoo la isfaro, waa shay macnawi ah. Idan miaalku nabigu bixiyo doon la wada saaran yahay oo haddii qayb ka mida loo daayo dhibkay wadda lagu rogmanayana waa miaal maxsuusa wey. Alkhaamis, xadiidka shanaad, can ummi almu'miniin radi allahu tacaala canha, Ummi Salama Hind bint Abi Umayata Xudayfa, Abi Umaya magaciisa la yidhaha, radi allahu tacaala canha, can الnabiyi annahu qaal. Umu Salama nabiga waxay ka warisay inuu yidhi: inahu yustacmalu calaykum, waxaa mas-uul laydinka dhigi doonaa, yustacmalu calaykum, waxaa laydin isticmaali doonaa, bimacnaa cumaal iyo umaro waxaa laydinka dhigi doonaa iyo mas'uuliyiin iyo talis. Umaraa'u, niman talisa, jamcu amiir, niman baa laydiin dhiibi doonaa, ama amiir weyn ha noqdo ama mid yar ha noqde, xil niman hayaa yaa horjooga idiin noqon doona. Fatacrifuuna min afcaalihim wa tunkiruuna bacdaha. Waa dhaqanka hadda taagan, hadde waa horena soo bilowday. Fatacrifuuna, waxbaad waad garanaysaan afcaashay samaynhayaan ee dhaqankooda qaybaad u bogaysaan. Waad aragteen boqoradan shayaadiinta dawaaqiidda, maalin baad masaajid dhisahaya, masaakiin wax siinhaya, erey wanaagsan ka hadlahaya, Yuhuudda layska celiye le, muslimiinta ha loo gargaaro, waxaad war fiicinaa. Maalmaha kadib waxaad arkaysaa isagoo saxara ku galgalanaya oo balaayo qasanhaya oo wixii o dhanba ku tumanaya. Fatacrifuuna bacda afcaalihim weeye. Almacrif waa maxay? Khayr baad u arkaysaan afcaashooda barkood baa waxay waafaqsan tahay diintii iyo sharcigii, markaasaad xoogo u bogaysaan ood ka helaysaan. Wa tunkiruuna bacdaha, banna waad qoonsanaysaanoo xumaan bay la imanayaan. Nabi Allow, maxaa tala ah? Faman kariha, ninkii qalbiga ka kohda waxa xumaantay samaynayaan, faqad bari'a, dembiguu ka beri noqday. Faqad bari'a, waa ka nabadgalay dembi. Waman ankara, ninka carabka ka dafira ee diida ee asagu warkiisa caddaystoo qalbiga aan ku gaabsanin, faqad salima, waa nabadgalay. Baria marka waa maxay? Baria wujuubki waa ka dhacay wey, ninkaas wujuubki waa ka dhacay. Laakiin waxaa ka qiimo badan weeye ninka hawsha bareeray afka ka sheegay. Walaakin dembigii aafadu waxay saaran tahay man radiya qalban wa taabaca ficlan, ninkii xumihii ku qancay ee qalbiga ka jeclaaday, fal ahaanna ku raacayba, u sacabeeyey, taageeray, waa adduunka waxaa ka taagan hadda. Walaakiin aafadu waxay haysataa oon dembi ka bari noqonaynin, ciqaab iyo cadaab Rabbina aan ka nabadgelaynin, man radiya fi lqalb, xagga qalbiga. Maxaa yeele way islaazimayaan. Shaygu markaad halkan ka jeclaato amaad u bogto ayaad af iyo adina ku dhaqaaqdaa. Waxa uurkaada jira afkaada kaaxdaa la yidhaahdaa. Talaasum baa ka dhaxeeya daahirka iyo baatinka. Uurkaada waxaa jira adinkaadaa qaadi oo matali oo afkaadaa xadi oo carabkaa la boodi, labadan waa wada shaqeeyaan.
Qaaluu waxay yidhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, alaa nuqaatiluhum, miyaanan la dagaalamaynin nimankaasi umarada nooca ee madaxda taliska ah, wax wanaagsan la imanaya, haddana khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an isku dhex wada, maana la dagaalano, foodagelino? Fii riwaaya, afalaa naqtulu fujaarahum, riwaayada Axmed, kuwooda xadgudbay ee nabi Allow aad sheegtay maanu dillo, dagaalan maha, miyaan dillo, madaxa aan qaadno? Qaala subxan wuxuu laa, maya, dili maysaan, la dagaalami maysaan, maa aqaamuu fiikum asalaa, ma aqaamuu fiikum asalaa, intay salaadda oogayaan ee salaadda tukanayaan la dagaalami mayso. Rawaahu Muslim. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, maa salluu lakum alkhamsa, intay shanta tukanayaan la dagaalami maysaan. Culimmadu waxay isku waafaqeen salaadda nabigu wuxuu u sheegay waa miihaal diinta usuusheedii iyo qawaaciddeedii intay ilaalinayaan, dhacdooyinka yararka iyo xaaraamta ayagu khaaska ku ay samaynayaan lagu dili mahayo. Ayib, wadaadana waxay ka qaateen xadiidku wuxuu taageeraya xadiidka xalay aad soo marteen, Cubaada bnu Saamit, oo ahaa ilaa an tarow kufran bawaaxan, oo salaadda ka tegiddeedu waa gaalnimo, ninka salaadda ka tagana muslim ma aha. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi ilaa an tarow kufran bawaaxan, gaalnimo cad baa boqorka loogu bixi karaa iyo mas'uulka. Hunaana wuxuu yidhi subanu la dagaalami mayso intay tukanayaan. Macnaha loo jeedo marka waxaa ka soo baxay dalaalatu tarkiib baa la yidhahdaa xagga usuulka. Dalaalatu tarkiib macnaheeda waa maxay? Laba nas baad isku qabanaysaa, aayad iyo aayad kalaad isku qaban, hal macnoo wada socdoo ku anfacaad ka soo saaraysa. Xadiid baad xadiid kale ku biirin, way isdhammaystirayaan, suura mutakaamila ka soo bixi, macno guud baa kaaga soo baxayo aad u qiimo badan. Hadda xadiidku Cubaada yidhi ilaa an tarow kufran bawaaxan muxuu kuu faa'iideeyey? Madaxweynaha iyo ninka mas'uulkaee khaliifka muslimiinta waxaa loogu bixi karaa oo xilka lagaga qaadi karaa inuu ku dhaco kufri. Qolihii diinta baal maray ee nabigu yihi tacrifuuna wa tunkiruun yidhina, wuxuu lama dagaalami karta intay tukanayaan. Meesha maxaa ka soo baxay? Salaada ka tegiddeedu waa kufri bawaaxa, ila mafhuumu sharti wey. Laa ma aqaamuu fiikum asalaa, laa maa salluu lakum alkhamsa, intay shanta tukanayaan. Idan salaadda intay tukanayaan laguma bixi karo. Waa maxay? Waa intay muslimiin yihiin laguma bixi karo. Goorma nabi Allow ku baxaynaa oon duminaynaa? Markay gaaloobana, gaalnimo ku dhacaan, bidalaalati xadiidi Cubaada maca damiimati xadiidi Hind ibni Umaya, Umu Salama radi allahu tacala canha. Marka dalaalatu tarkiib baa loo yaqaanaa. Farqi baana u dhexeeya dalaalat liqtiraan iyo dalaalat tarkiib, lianna dalaalat tarkiib waa xujatun bilijmac, ama dalaalat liqtiraan waa masala khilaafiya fi lusuul. Macnahu xadiidka macnihiisa waxaa weeye, man kariha biqalbihi, ninka munkarka qalbigiisa ka kohda, walam yastatic inkaaran, xaggan aan awoodin inuu ku dafiro ku dooriyo munkarkii, biyadin gacan walaa lisaanin carab, faqad bari'a, wuu ka badbaaday min alimi dembigii, wa addaa, waana gutay wadiifatahu xilkiisa. Maxaa keenay inuu xadiidkan Umu Salama qaabka nabigu u fasiro? Xadiidkii Abi Saciid buu milicsanaya, wuxuu milicsanayaa xadiidkii Cabdullahi bn Mascuud, faman jaahadum biyadihi fahuwa mu'min, waman jaahadum bilisaanihi fahuwa mu'min, waman jaahadum biqalbihi fahuwa mu'minu, walaysa wara'a dalika min aliimaani xabatu khardalin, falyugayiru biyadihi, fain lam yastadic, fain lam yastadic, ila aakhiri. Waad soo marteen labadaa xadiid buu xadiidkan ku fasiraya imaamku. Saasuu kuu leeyahay man kariha faqad bari'a. Waa goorma munkarka inaad kohsato oo dhibsato keliya goormay kugu filan tahay? Waa marka aadan af iyo adin waxba kaga qaban karin. Idan munkarka in laga kodo qalbiga oo niyada laga naco waa fardu cayni calaa kulli muslimin. Taa ogow, fardu kifaaya ma noqdo marnaba, fardu kifaaya ma noqonayo. Shayga munkarka ee xumaha ah ee sharka ah inaad qalbiga ka kohsato, diiddood, nacdood, dhibsato waa fardu cayni calaa kulli cabdin mukallafin. In af lagu bedelo ama adin lagu dooriyana marna fardu kifaayuu noqdaa, marna fardu cayn buu noqdaa. Xilliguu fardu cayn noqonaya xalaa idiin soo sheegay. Fardu kifaayahana waa markaa dee sida guud loo ogyahay. Waman ankara, ruuxii dafiro qoonsada munkarkii, bixasabi taaqatihi, intuu awoodo af iyo adinba, faqad salima, waa ka nabadgalay min hadihi almacsiya, dembigana asaga ah. Waman radiya bificlihim, Ninka dadkaa xunxun ee boqorrada ah hawshooda ku raalli noqda, wa taabacahum ku raaca calayhi, falkii xumaa ku raaca, fa huwa alcaasi, midkaasaa Ilaahay caasiye oo xadhigga Rabbi gooyey. Ayib, marka raalli ahaanshuhu si lagu ogaanayo waa qalbi. Shayga inaad raalli ku tahay, riluhu maxabadu iyo buqdigu qalbigu ka dhacaa. Waxa inaad neceb tahay iyo inaad jeceshay waxaa laga ogaadaa kutusaya hee falkaada, bidaliili qowlihi tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii. Haddaad qalbiga iga jeceshihiin, fal ahaan iyo dhaqan ahaan isoo raaca, markaasaad run sheegaysaan. Waa sidaaba hadde waxa lagu ogaado ruux inuu wax jecel yahay ama uu necab yahay, falkiisaa ku tusahaya, feedhihiisa waxaa ku jira, farihiisaa ka warramaya, dibnihiisaa ka warramaya, afkiisaa ka warramaya, asagaa iskugu fira maqraati. Adoo marka wixii samaynaya oo ku taageersan ninkii shaydaankaa falkiisii oo la qaadaya oo u mashxaradaya, haddaad tidhahdaa ma jecli, miya lagaa dhegaysan? Attaqwa haahuna aad tidhaahdo, keliya uf baan ku leenahay, beenaalaad tahay. Haddaad dhibsanayso waad ka dheeraan lahayd. Asaadisu, xadiidka lixaad, can ummi almuminiin radi allahu tacala canha, ummi alxakam Zaynab binti Jaxsh radi allahu tacala canha, ana الnabiya sala allah alay wasalam dakhala calayha, nabigaa u soo galay maalin maalmaha ka mida, fazican, isagoo argagaxsan, isagoo naxsan. Fii riwaaya muxmaran wajhuhu, wejigiisuna uu guduudan yaho, cas yahay, dhiig ku taagan yahay wejigiisu. Yaquulu leh: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarabi, carab hoog baa u haday, ayaan darre iyo balaayo, min sharin, shar dartii, qad iqtaraba, soo dhowaaday. Futixa alyowma, sharkii buu nabigu fasiray. Futixa alyowm, maanta waxaa la furay, min radmi yajuuja wamajuuj, ay min sadi yajuuja wamajuuj. Labadaa qabiile yajuuj wamajuuj waa laba qabiilo weeye oo isku farca oo Yaafid ibnu Nuux ka soo farcamay. Ayib, radmigii iyo sadigii iyo meeshuu ku xidhay Nabiyulaahi Dulqarnayn, sida raajix inuu nabi yahay weye, inkastoo qolyo Cabdi Saalix, qolyo waa boqor yidhahdeen, laakiin ikhtiyaarka Imaam Albukhaari baa ila xoog badan. Imaam Albukhaari muxuu sameeyey? Nabiyullaahi Ibraahim Kitaabu alambiya buu axaadiistiisa ku keenay. Qisada Dulqarnayn oo dhan aayado Qur-aanku soo qaatay, axaadiis baabka kutoodo dhan buu keenay. Wuxuu qisadiisa dhigay Nabiyullaahi Ibraahim buu ku hormariyey oo Dulqarnayn buu hormariyey, Ibraahim buu dambaysiyey, kadib buu Muuse iyo ambiyada kale isdaba dhigay. Suu marka wuxuu qabaa inuu yahay nebi ka horreeyey Ibraahim, ka horreeyey inuu yahay. Walidaalika alriwaayaat altaarikhiya waxay sheegayaan inay kulmeen Dulqarnayn iyo Ibraahim. Dulqarnayn oo boqor oo adduunkao dhan ba haysta iyo Ibraahim inay Maka ku kulmeen, oo xilliga Nabiyullahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay Kacbada dhisahayeenba inuu yimid Dulqarnayn oo xaaje oo Kacbada yimid. Garay xataa Ibraahim qolyo isku qabtay inuu kala xukumay, riwaayadku sheegayeen Dulqarnayn buu kala xukumaya. Marka Bukhaari muxadis basamee waa maxay? Waa mu'arikh isnacay weeye oo micdu intaa la eg tahay. Futixa alyowm, maanta waxaa la furay, min radmi yajuuja, ay min sadi yajuuja wamaajuuj, dayrkii iyo dhagaxii lagu xidhay iyo derbigii waxaa laga furay milu haada, intaasoo kale, in yar baa laga duleelay buu nabigu alayh salaatu wasalaam. Waxallaqa, wuxuu giraangireeyo wareejiyey nabigu biusbucayhi, labadiisa farood, alibhaami walatii taliiha, suulka iyo midda ku xigta, suulkay farmuusadu nabigu sidaa yidhi, wax yar baa laga furay. Faqultu, waxaan idhi haddaan aayahay Umulxakam Zaynab binti Jaxsh: yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, anahliku, ma baaba'aynaa, ma rogmanaynaa, wa fiina asaalixuun, annagoo dad wanaagsan nagu jiraan? Riwaayo kale anuhlaku, manala halaagaya, manala baabi'inaya? Aniga hadda musama ii dhiga, dhib mala. Miyaa nala halaagaya? Wa fiina asaalixuuna, annagoo dad suubanoo culume iyo awliye iyo ahlu khayr nagu dhex jiraan, miyaa inta ardaalada darteed laisu rogaya? Qaala nabigu wuxuu yihi: nacam, haa, waad rogmanaysaan kulligiin. Goorma, nabi Allow? Idaa kaura alkhabatu, fisqigu markuu bato, xumuhu markuu bato, inta yaree wanaaggaa waxba tari mayso wey, waxba tari mayso. Riwaayo kale caddaysay: furija alleyla min radmi yajuuja wamajuuja furjatun.
Qayb baa laga fayday, qayb ayaa laga fayday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka muxuu u yidhi weylun lilcarabi aw muslimiinta kale? Culumadu waxay leeyihin weylun lilcarab muxuu u yidhi lianna akthara almuslimiina fii zamanihi maxay ahaayeen? Hum alcarab. Xilliguu nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam ee uu hadlahayay, dadka islaamay ee diinta matale ee diinta hogaamiye ee ummadda u badan carab bay ahaayeen. Marka iyagoo ku halqabsaday, qabiil baad sheegi ayadoo muslimiin kale ay ku dhex jiraan, qowmiyad baad ka hadlay iyagoo muslimiin kale ay ku dhex jiraan. Marka taana dhaqan bay iska tahay. Xadiidka Abi Hurayra fasiro: weylu lilcarabi min sharin qad iqtarab, aflaxa man kafa yadahu. Waxaa liibaanay ninka gacantiisa ilaashada. Xadiidka Abu Hurayra, xadiid kale culimadu waxay ka fahmeen nabigu hawshuu sheegayo waa maxay? Fitankii baa la furayaa wey. Yajuuj wamaajuuj maxaa lagu yaqaanaa? Markay soo fakadaan inay ummadaha rogaan oy dhiig badan daadiyaan oy ummadda baaba'shaan ooy nasli iyo xarti waxba aysan ka tegin, wax walba ay leefaan, aafi iyo balaayo. Nabigu marku wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, maanta fitnooyinkii albaabkoodii baa wax yar laga furay. Xaafidku wuxuu leey, wuxuu nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam fitnadii ka bilaabatay dilkii Sayidina Cuthmaan buu nabigu ka wadaa. Fitnadii taa ka bilaabatay ilaa yowmina hada way dhammaan laadahay. Aalimi xadiidkii bara kuu fasiray aflaxa man kafa yadahu. Fitan baa bilaaban doona sidii Yajuuj iyo Maajuuj oo kaleo ummaddu la baabi'in doono, dhiigga la bannaysan doono, la isbaabi'in doono. Waxaa liibaanay ninka gacantiisa ilaashaday ee dhiigga iska dhowray. Marka dembi Ilaahay subxaanahu wa tacala laga galo bacda alkufri waashirki waxaa u adag dhiig xaqdarro lagu daadiyo. U fiirsada hawsha ayada. Shareecadu laba shay bay isgarab dhigaysa. Kufri iyo shirki marka laga soo tago, dembi Ilaahay lagu caasiyo diin Alla lagaga fogaado waxaa ugu culus dhiig xaqdarro lagu daadiyey. Dhanka kale haddaad fiirsana, bacda altawxiidi waaliimaan shay Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu khayr badan dhiig xaq lagu daadiyo. Marka waa laba seefle, iska aad isu ilaali wey, waa shul iyo shal. Markaad marka ta'wiil faasid iyo tawaruc baarida looma baahno. Waa meeshaan odhan jiray dhiigga in lagu daadsa lama ogola bita'wiilin faasidin. Dhiiggii in la daday ay waajibkahaydna ma bannaan in looga tago bitawarucin faasidin, tawarucin baaridin, cafwan, ta'wiilun faasid wa tawarucun baarid, labadaa iska ilaali. Marka hawshaasi sidaas weeye. Qolyaha Yaajuuj wamaajuuj waa niman dhib badan, hadda ka horna waan ka hadalnay. Khulaasadu waxaa weeye waa qowm bini aadamka ka mida. Yaajuuj wamaajuuj waa qowm gaala ah oo bini aadamka ka mida oo awlaaddii Nebiyulaahi Nuux ah. Nuux bay iyaguna galaan. Waxaa loo badan yahay saddexdii wiila Nuux dhalay aadamuhu wixii un ka dambeey Nabiyullahi Nuux waa inaga soo sheegnay. Bini aadam kasta wuxuu galaa abtirkiisu Nebiyulaahi Nuux. Nuuxna saddex wiiluu dhalay baa laga farcamaa: Yaafith iyo Saam iyo Xaam. Saam waa wiilkay ka farcameen Faranjiga iyo Carabtu iyo reer Banu Israa, Yuhuudda iyo kuwaas wey. Xaamna inta badan Afaariqada iyo ayaa ka farcama. Yaafithna waxaa ka farcama Turkiga, Afghaaniyiinta iyo dadkan maaragtay jira ee Georgiyiinta iyo Armeniyaanka iyo waxaan ilaa Qowqaas dhulkaa jira ayaa ka farcama. Marka Yajuuj wamaajuuj waa min bani Aadam, waa min duriyati Nabiyulaahi Nuux, waa niman ree Yaafith ah. Ma isfahna warka asaga ah? Waa gaalo, nusuustu intaasay caddaysay, muslimiin ma aha. Waddanka ay joogeen ee Dulqarnayn oo ugu tegay waxaa loo badan yahay dhulkan hadda loo yaqaano Georgiya ilaa bilaad alqawqaas, dhulkaasuu ahaa. Baxru Qisweyn iyo Baxru Laswad dhulkaasuu ahaa. Kutubu tafaasiir wataariikh iyo tawaariikhdu waxay sheegayaan inay aaggaa jireen. Qolyaha xaggaas iyo Jaynaha la aadaya way khaldan yihiin. Bal radmigii iyo sadiguu samey Dulqarnayn hadda marka la baadhay wuxuu ku yaallaa Georgiya, bartankeedu ku yaallaa, xuduudda Georgiya Raashku ku yaallaa. Wadaaddu waxay u badan yihiin Yaajuuj wamaajuujkan la sheegayo waa Tataarkii. Farca hadda ka joogan waa nimankan la yidhahdo dowladda le Mongolia, somaydan maqal, Dowladdaas weeye. Aakhiru zamaanka marka la gaadho intay sidooda u bataan bay soo yaaci doonaan, markaasay idin leefi doonaan. Warkaasaa la sheegahaya. Intaas ay sunnadu sheegtay baynu kaga tegayna. Almuhim, nabigu tusaaluhu ku siiyey oo ah fitnadii dhiigga lagu daadinayey ee dhiigga lagu bannaysanayey ayaa bilaabatay ee gacmihiinna dhowrtu Alla ka cabsada wey. Maxalushaahidkuna waa maxay? Haddii xumaha la iska reebi waayo oo dulmigu iyo fisqigu bato, waxaa weeye ina albalaa ida nazala yacumu aalixa wasaalix tii la odhan jiray wey. Marka ha la iska ilaaliyo. Waxaad ku badbaadaynaa inaan wanaagga dadka farro, xumana ka reebno. Aniga maxaa iga galay ma soconayso. Asaabic, xadiidka toddobaad, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala can الnabi sal lay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: iyaakum, waa taxdiir, iska jira, war iska ogaada, waljuluusa, fadhiga, fi turaqaati, waddooyinka la fadhiisto. Aطuruqaat waa jamcu aطuruq, turuqna waa jamcu ariiq, jamcu jamci isdaba taagan. Turuqaadku waxay jamc u tahay jamc ka sii horreeyo la yidhahdo turuq, turuqna waxay jamc u tahay mufradkii ahaa ariiq. Saasay isu daba joogtaa. Iyaakum waljuluusu, war iska ilaaliya fadhiga, fi turuqaati, bannaanaha la fadhiisto. Xadiidkii Abu Talxa cinda Muslim baa caddeeyo: kunnaa najlisu bilafniya, guryaha ardaagooda, meelaha ardaagaas ayaan fadhiisan jirno. Markaasa waddada la marayo waa la iska sheekaysano, tuulooyinka howlahaas iyo istiidyaha la wada degan yahay oo kale, kuraas baa bannaanka lasoo dhigan, gambadhyaa lasoo dhigan, waa la sheekaysan, meeshaasaa la iskaga cayan. Somataqaan reer tuulada shuqulkooda, ruuxii meesha mara waa la fudulin, haddii la maago waxbaa la sheegi, xadgudub baa iska jiray. Tiibuu nabigu ka digahaya: iyaakum waljuluusa fi turuqaat, war iska ogaada fadhiga waddooyinka iyo meelaha bannaanaha ee ardayaha ah. Faqaalu wuxu ya rasul, rasuulka ilaahi, maa lanaa min majaalisa buddun. Riwaayo kala caddaysan waxay: Nabi Maxamedow, xumaan uma jeednee, xogo waan iskaga haasawnaa, waa ku minqaxnaa oo dhib ma jiro, waa isku waraysannaa, xumanna ooma jeedno, mana dayn karo, hadda dhaqan bay noo tahay. Maa lanaa min majaalisina, nooma ahaanin fadhigayga aan fadhiisanayno meelaha ardaaga iyo guryaha hortooda, buddun maaran oo hadda maba dayn karo, nabi Allow. Nataxadadu fiiha, waa ku sheekaysannaa, xogo waan isku toyannaa, waa isku waraysannaa. Faqaala rasul lah sal lay slam, rasuulka ale wuxuu yidhi: faidaa aabaytum, haddaad diiddeen, ila almajlisa, goob fadhi mooyeen wax kale aad diiddeen, fa actuu, siiya, alariiqa, waddada iyo ardaaga, xaqahu, xaqiisa bixiya. Zakuu lee, zaka ka bixiya, sadaqaa laydinka rabaa. Meesha waan fadhiyi, xaqiisina siin maayo, lagaa dhegaysan maayo. Qaaluu waxay nabi Allow, wamaa xaqu ariiqi yaa rasuul Allah? Waddada xaqeedu muxuu yahay? Qaala, nabigu wuxuu yihi: qadu lbasari, araggood laabtaan weeye. Gabdhaha meesha maraya iyo dumarka iyo cawraadkooda ha eegina, ishiina laaba. Wa kafu ladaa, dhibkood xaslataan, dhibkiinna ummadda ka xasladoo ka xajista. Ummaddaa dhibina yaan la faduulinin, yaan dhib loo geysin, yaan xaaka lagu tufin, yaan qashin lagu daadinin, yaan biyo lagu shubin. Kafu ladaa, dhibkoo la xaslado, dhibkoo la reebo wey, oo dadka aadaan dhibaato u geysanin. Wa raddu salaam, salaantoo la radiila. Dad waad fadhidaa idinku, dad socdaa idin maraya, salaanta ka qaada. Walamru bilmacruuf, wanaagga ummadda la faraa xaqa waddada ka mida. Wannahyu can ilmunkar, xumahoo laga reebo. Muttafaqun calayh. Axaadiis dhowr oo ku timid qisadan ayadaa ku timid, 14 adab bay sheegeen, 14 xaq bay sheegeen. Xaafid ibn Xajar wuxuu waan ururiyey axaadiis oo dhan, laba beyd baan, afar beyd baan aan ku ururiye, ka fiirso Fatxulbaariga. Almihii waa maxay? Inta uu nabigu kuu sheego waa qayb ka mida xuquuqdii waddada. Waxaa ka mida inaad ruuxa madluumka u gargaarto, xusnu alkalaam wa irshaadu bni sabiil wa tashmiitu alcaatis ida xamida wa icaanat almadluum. Haddii adoo meeshii fadhiya nin socda uu hindhisado oo alxamdulilah yidhaahdo, yarxamuka Allah baa lagaa rabaa. Haddii kale kuma bannaan inaad fadhiisato. Mid dhunsan baa yimid, xaafid heble waa xaggee? Gudaam hadhin sidii reer Sacuud, gudaam iyo Yamanta iyo war gudaam maxay tahay? Wuu kumadolufinaya, maba yaqaana hadda. Haddii away matir hebel away ama meel heble away, gudaam buu ku leeyahay, hore u soco. Mid baa Casiiziya iga shubay waagii igu horreysay. Casiiziy anoo xafad Malaawi u socda, Xayul Malaawi, iyo wuxuu iga shubay Casiiziya Aljunuubiya. Xaggeen ka dhacay? Soo gudaam ii lahaa. Howlihii reer Mudugga hawshaa laga sheegay, ayagu waa lagu yaqaan, hore u soco weeye.
Almuhim, lama ogolo. Wa irshaad ibnu sabiil, ninka waddada haya ee guriga raadinaya ama xaafadda raadinaya dal aqoonka ahayn waa in la tilmaamo. Qolyahan dhex joognay sawaaxiliga ah hawshu aad bay ugu fiican yihiin. Inuu mashquulsan yahay mooye, inuu isku dayaya intuu gacanta ku qabto meeshaad u socoto inuu si fiican kuu geeyo ama kuu tilmaamo. Waa dhaqamada ay leeyihiin wanaagsan u baahan in laga qaato. Ayib, waxaa ka mid a madluumkoo loo hiiliyo. Waddadan fadhinayaa dadkii isdulmahayna kala qaban mahayo, ayadna socon mayso. Yacni 14-ka xaq bay dadu leedahay. Intaa nabiga hadda xadiidkan uu ku sheegay iyo xadiidka inta lagu sheegay, maxalu shaahidku xadiidka sheekhu u keena waa maxay? Waalamru bilmacruufi wannahyu can almunkar, muttafaqun calayh. Wax walba waxaa nabigu waa caddeeyey, wax walba xaqiisa iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii, makaarim alakhlaaq, masaawi alakhlaaq, kutub baa laga qoray. Shareecadu waa shareeca mutakaamila, xagga dhaqaalaheeda, xagga siyaasadeeda, xagga ijtimaaceeda iyo arrimaha bulshada, xagga isku xidhnaanta, xagga is-ilaalinta, nidaam mutakaamila weeye. Hawl dhammaystiran baa Ilaahay la yimid oo rasuulkiisu u soo dhiibay, ummadun baa lagu kari la'yahay. Athaamin, wadaadkii reer sallaxaad uu xadiidkan oo kale markuu maro, hadda kor baa idinka sheekeeyey, uu dhihi jiray: "Tollaa'i nabiyow, maxaad wax wanaajisay ee way bi'in hayaane." Xadiid fiican markuu maraba wuxuu dhihi: "Tollaa'i nabiyow, maxaad wax hagaajisay ood wax wanaajisay, way bi'in hayaan." Ayaa ku ciyaaraya, yaa ku ciyaaraya? Idinku idin joogan raggiina madaxa kuskuusan. Athaamin, xadiidka sideedaad, can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasul sal lay slam ra'aa khaataman, nabigu faraati buu arkay oo min dahabin, dahab laga sameeyey, oo ku jira fii yaddi rajulin, nin gacantii ku jira saxaabada ka mid ah. Fanazacahu, faraati nabigu ka siibay ninkii, fataraxu, markaasuu tuuray nabigu, waa ganay, faramaa bihi. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi markuu munkarkii dooriyo oo gacantii ka siibay oo tuuraybu haddana hadal wuxuu raaciyey ah: yacmidu axadukum, midkiin wuxuu u qasdahayaa, yacmidu ay yaqsidu, yatacamad bay ka dhigan tahay. Yacmidu axadukum, midkiin wuxuu u qasdahayaa ilaa jamratin min naar, dhimbil naar ah, dhimbil naara miyuu u qasdahayaa, oo fa yajcaluha fii yaddi, gacantuu gashanaya. Midkiinba wuxuu u qasdahayaa, nabigu khabar weeye, laakiin waxaa loo jeedaa waa inkaar, waa inkaar, laakiin khabar weeye. Midkiin wuxuu u qastaya dhimbil naaro intuu soo qaato farta gashanaya, markaasuubu ku xaragoonaya. Faqiila lirajuli, ninkii waxaa lagu yidhi bacdamaa dahaba rasuulullah, rasuulka ilah intuu tegey kadibba waxaa la yidhi: khud khaatamaka, faraatigaada qaado, faraatigaada qaado. Oo maxaad ku samayn? Intafic bihi, dheefso, ha xidhanine, iibso, intaad gadato iibso faraati xalaala oo bannaan oo fida ah ama bulukaati ah ama iska macdan kale ah ama maar ah ku soo qaado, waa hadday bannaanaato. Ila maarta xadiid baa ku soo aroray, xadiid baa ku soo aroray, waa la isku haystaa. Ama haweenkaba sii, haweenkaa loo banneeyey. U fir saxaabigan xurmadu uu nabiga hadalkiisa xurmeeyey. Qaala wuxuu: laa wallaahi laa aakhudu, Ilahay baan ku dhaartay qaadan maya abadan weligay buuri, ma soo qaadayo. Maxaad u soo qaadayna? Waqad taraxu rasuul lah sal lay slam, rasuulku ilaahi oo tuuray ma soo qaadaya buuri. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Nabigu munkarkii buu dooriyey, gacantiisuu ku bedelay, afkiisana waa ku bedelay, waa israaciyey. Saxaabigiina wuu xurmeeyey amarkii suban caleh, si aan bini aadam wax u xurmaynin buu u xurmeeyey. Hantidiisii buuri ma qaadanayo, bimacnaa ibaaxa la yidhaahdaa. Inuu qaato way u bannaanayd biijmaaci almuslimiin, inuu dheefsado waa u bannaanay biijmaaci almuslimiin. Waxaa xaaraan ka ahaa inuu xidho, laakiin muxuu oga tegey? Ixtiraaman litarxi rasuuli lah sal ly slam, xurmaynuu xurmayn nabigu wuxuu tuuray ha soo qaadanin, ajir buu ka helayaa. Muslimiinta kale marka waxaa u bannaan dahabka intay qaataan inay intifacsan oo dheefsan oo sarriftaan. Gaadhi uu leeyahay iyo mobaylu ninkii iskaga taga kas oga taga, maxaa inoo bannaan? Ee yidhahdaa bes buu iga yahay, waan qaadan karaa oon u orotamayna haddaan doonno, haddaan isku qabsanna maxaa la samayn oo nala qoro tuuraya. Rawaahu Muslim. Attaasic, sidaa uu saxaabiga u xurmeeyey nabiga amarkiisa iyo talidiisa la raba in diinka loo xurmeeyo oo lagu badbaado. Attaasic, xadiidka sagaalaad, can Abi Saciid Alxasan Albasri, cafwan, ana Caa'id ibna Camrin Almusaniy wa kaana miman baayaca taxta ashajara.
Asxaabu baycati Ridwaan buu ka mid yahay, asxaabu samruu ka mid yahay. Ayib, kama fi saxiix Albukhaari, culammaduna ay sheegeen, waa saxaabi, waxaa weeye min asxaabi Alxudaybiya wa baycati Ridwaan wa asxaabi shajara, nimankii lagu dhaaran jiray weeye, Ilahay ka raali noqday, suuratulfatxi lagaga sheekeeyey ad garanaysaa. Basr waagi dambe ku dambeeyey oo degay, waagi dambena ku dhintay. Abu Barzat Alaslami buu dardaarmay inuu ku tukado markuu dhimanayo, salaadda ay ku tukado. Xasan xilkaasay kulmeen, 24 sanay wada noolaan, Basra wada joogeen Xasan Al-Basri. Ana Caa'id ibna Camr, Abu Hubayra kunyadiisa la yidhaha, Abu Hubayrat Almuzani, Cabdullahi ibnu Ghafal Almuzani bay isku qoys yihiin. Ayib, ana Caa'id ibna Camr Almuzani dakhala, wuxuu u galay calaa Cubaydillahi bni Ziyaad ibni Cubayd, shaydaan faajiru ah, faasiqah, waraajixu kufruhu wa zandaqatuhu. Dakhala calaa Cubaydillahi bnu Ziyaad buu u galay, saxaabigaasaa u galay. Cubaydillahi bnu Ziyaad waxaa dhalay ninkii la odhan Ziyaad ibnu Abiihi ee Mucaawiye isku Abu Sufyaan ayuu ku nasab sheegan jiray, muuna dhalinba, daciyi buu ahaa, ibnu zina buu ahaa Ziyaad. Saa darteed ibnu abiihi baa la yidhahdaa, aabbihii lama yaqaano. Ziyaad ibnu Ziyaadkii ina aabbihii ah, aabbihii waa kuma? Maafish. Waagi dambe marka reer Abu Sufyaan baa sheegtay oo Mucaawiya xaggoodii u raaco. Hadda Cubaydillaahi marka Mucaawiya wuxuu ugu aadan yahay adeer. Marka niman noocaasay ahaayeen, asaguna waa dici, aabbihiina waa dici. Marka aabbihiina asaga ka shaydaansanaaba, Cubaydillahi baa ka shaydaansanaa. Mucaawiya marka khilaafadiisa u dhiibay, Basra iyo Kuufu ka talin jiray. Nin faajira oo dhig badan daadiyey oo saxaabo badan xurmada ka qaaday oo ku xadgudbay buu ahaa. Hadalkiisaad ka fahmi doontaa. Ninka le Ibnu Casaakir yaa soo gaabay warkiis, wuxuu wa kaana yuwaajihu asxaaba rasuulillaahi bilcadaa'im. Asxaabta Nebi Maxamed buu kala hor iman jiray waxyaabaa waaweyn oo xadgudub ah, wuu quursan jiray, wuu ku xadgudbi jiray. Waa nin kibraade, saa looma taaban, dowlad baa ilaalinaysa. Xasan Al-Basri baa ka calaacalo, wuxuu yidhi: Mucaawiya amiir nooga dhigoo noo soo diray buu yidhi Cubaydillahi bnu Ziyaad. Amarahu calayna Mucaawiya ghulaaman safiihan yasfiku dima'a safkan shadiida. Fulina wuu ahaa, wax fulay yuu ahaa, fulina wuu ahaa, dhiigdaadin badan, ciidan buu iska haystaa. Hadde ninka moogta geesa wax badan buu ka tagaa, waxbuu xeeriyaa, nabar fuli lagama kaco, sooma taqaanaan? Kow buu kaas ku soo kici, wuxuu xeerin ma jiro. Marka ninkaas way ninka hadda laga sheekaynayo. Faqaala wuxuu idhi saxaabiga Caa'id ibni Camrin ahaa: ay bunay, wiilkayo, ila waa nin yaroo safiiha oo ghulaam dowlad iska haysta wey, ummaddana ku ciyaaraya. Caa'idna waa waayeel min asxaabi shajara. Ay bunaya, wiilka, innii samictu rasuul lah sal slam, rasuulka ilahi baan maqlay oo yaquulu leh: ina shara aricaa'i, xoolo jir waxaa u liito u xun inta xoolaha dhaqata ee xoola raaceenta ah, alxutamatu, burburiyayaasha wax burburiya ee xoolaha iska horkeena ee geela didiya ee malkada ku didiya ama jiiraha iyo shalaquuta iyo sheebaha ka daadiya. Alxutama min alxatmi wa huwa alkasru, shayga in la jabiyo la burburiyaa la yidhahdaa. Macnaha xisiga hadda looma macna oo ah ninka siyaasadda xun ee caniifkaa een manaxariistaha ah ee manaxaha ee ummadda ku ciyaara, een xaqeeda ilaalinin, een waayeel xurmaynin, een mid yar u naxariisanin, ee wuxuu xeerin jirin baa ugu liita wey. Ina shara aricaa'i alxutamatu. Alricaa, xoolo jir, hadda waxaa laga wadaa mas'uuliintii. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Beeldaajiye haddaad tahay, haddaad isam tahay, haddaad ugaas tahay, haddaad reer hor joogto, waxaad tahay raaci baad tahay, min arricaa baad ku jirta. Idan wuu la taliyey saxaabigu. Riwaayo kala caddayso wuxuu yidhi: waxaan ku arkay adoo waxyaabo badan kharribahayee, iska ilaali hawshan adag waddo. Fa iyaaka, iska jir buri, an takuuna minhum, inaad ka mid noqoto min alxutama, min shari ricaa inaad ka mid noqoto. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ijlis, fadhiiso. Abdariis eegaada, ijlis, fadhiiso. Saxaabigii buu leeyahay. Waxay ahayd majlis weyn buu ahaa oo ay ummad badan joogto, oo ninkana uu madaxa taagahay yuu saxaabigu u soo galay.
Ummaddan badan ee joogta dhexdeeda iyo xadgudubku ku sameeyey buu xusuustay, markaasuu u badheedho, runta u sheegay: ina shara ricaa'i alxutama, faiyaaka an takuuna minhum. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi saxaabigii buu ku yidhi Cubaydillahi bnu Ziyaad: ijlis, fadhiiso, fainamaa anta, adugu waxaadun ka tirsan tahay, min nukhaalati asxaabi Muxammadin, Muxamed asxaabtiisii buunshahoodii baad ka mid tahay, naga fadhiiso. Buunsho iyo birsol bay lahaayeen iyo jidhiidh iyo buday kala lahaayeen. Marka adugu buunshihii baa tahay, waagadii, naga fadhiiso. Wa kaana yuwaajihu asxaaba rasuulillahi bilcadaa'im. Soomada fahmin warkaa isaga. Ninka la yidhaahdo Yaziid bn Haruun Alwaasit oo xadiidka wariya wuxuu yidhi markuu marayay xadiidkan: wa kaana Caa'id bnu Camrin min saalixi asxaabi rasuulillah, min saalixi asxaabi rasuulillah, lianna waa min asxaabi baycati ahlujanna weeye. Waa loo ballanqaaday kulligood, kun iyo dhowrkii boqolay ahaayeen. Waa saxaabadii ugu badnayd hal mar dusha laga maray janno lagu bishaaray iyagoo tagtaagan oo nool. Markay hawshu kululaato nabigu u yeedhi jiray, dagaalku kululaado, yo asxaaba shajar raggu odhan jiray weeye. Maalinku xunayn ragga loo yeedhay wey saxaabigu, ragguu Cumar diray xilligii khilaafadiisii uu Basriya Kuufa geysay dadka diinku u baraan weeye, iyagoo toddoba ah. Cabdullahi bn Muqafal ka mid yahay, isaga ka mid yahay, Macqil ibnu Yasaar, rag toddobuu geeyey oo saxaabo ah uu diray buu ka mid ah, ducaad u diray, fuqaho. Kanna muxuu leeyahay shaydaankan muxuu ku leeyahay? Ijlis fa inamaa anta buunshihii baa ta, naga fadhiiso. Intaasaa sandaqo ugu filan. Asxaabta Nabi Maxamed wuxuu u qaybiyey buunsho iyo birsol, bakti iyo birsol buu u qaybiyey. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigu firsuu u radiyey gobonnimada, annasahatu fi naqdi baa la yidhaahdaa, waxbaan adoon ka tegaynin. Wuxuu yidhi: wahal kaanat lahum nukhaalatu, ma buunshay lahaayeen asxaabu rasuulillahi? Ma buunshay lahaayeen? Buunshe iyo waaga miyay lahaayeen, mise kulligoodba ahlu khayr ee dhimbile nuur bay ahaayeen? Inamaa kaanat innukhaalatu, buunshuhu wuxuu ahaa buuri, bacdahum, gadaashood bay timid buunshuhu iyo liidnaad, wa fii hayrihim, iyo saxaabada ciddaan kayn adigu aad kow ka tahay oo duurxul waa u dhammeeyey. Buunshuhu dadkii ka dambeeyey ay ahaayeen buuri, iyo waxaan saxaaba ka ahayn baa buunsho ahaa ood kow ka tahay adugu. Riwaayo kale rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariyey. Riwaayadii kale caddaysayo: wahal kaana fiihim nukhaalatun laa umma laka. War hooyada ha gablantee, ma saxaabadii baa lahaa nukhaala, xuthaala, xufaala, xushaafa, kulli waa isku mid. Meel xashaf bay ka imanaysaa. Haddaad xuthaala tiraahdo, haddaad nukhaala tiraahdo iyo haddaad tiraahdo xufaalaba waa isku mid, iyo xuthaalo iyo nukhaalo iyo xushaafo. Xashafan wasuu'a kayla ma maqasheen? Ayib, idan waxaaso dhan waa isku macno. Buunsho maysan lahayn weeye, kulligoodba gob bay ahaayeen. Asxaabu rasuul laga hadlaya, munaafiqiin lagama hadlaayo. Wuxuu idhi: bal kaanuu ahla sharafin wa ahla nasabin wa buyuutaatin macruufa buuri saxaabigu. Dad ahlu sharaf oo gob ah oo meesha ka soo jeedan la yaqaan ayay ahaayeen. Yuu durxulayaa? Waa ta ugu daran nabarku saxaabiga ku dhuftay ninkaa, ta ugu daran wey. Adugu geed hoostii baa lagaa soo qaaday bir amin galab ah. Waa la rabaa saxaabigu hadduu kululaado wax ma qariyo, markaasoo kale runtuu kuu sheegahaya. Hadaad idus xurmayn weydo, waxaa weeye warkaada bannaankay dhigahaya. Macnahaasaa meesha ku jira. Nin aafaysan buu ahaa. Ibraahim Annakhaci baa ka sheegay, wuxuu yidhi: maa ra'aynaa rajulan sharan min Cubaydillaah. Weligeen intaan noolay maana arag buu nin ka khayr daran oo ka shar badnaa Cubaydillah ibnu Ziyaad. Waa ninka hadda saxaabigiisa warkaa ku odhanaya. Macqil ibnu Yasaar ayaa asagoo jooga dhintoo Basra ka taliya, markaasuu intuu ku tukaday masaajidkii marka la keenay janaasadiisa yuu ka hadhay. Ma raacid baa la yidhi. Haddaan xoogow gacan ku yeelan lahaa, intuu maalin ii yimaado wax i weydiisan lahaa, wax siin lahaa, maanta janaasadiisa waan raaci lahaa, laakiin haddaan waxba aana siinin raaci maayo. Bal kibirka eeg, kibir. Zayd ibnu Arqam ninka ku yidhi weeye, intuu Zayd oo axaadiis yeedhanayuu arkay axaadiis ku saabsan xawdka nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu ninka nabiga qalbiga ka nacbaan u malaynaya. Nebi Maxamed xawdkiisa axaadiis ku saabsan saxaabiga fi Musnad Axmed bisaanida sixaax yuu ka sheekeeyey. Markaasuu yidhi: Zaydow, maxay tahay axaadiistan aad daldalayseen kitaabka Qur'aanka aan ku oolin? Wuxuu axaadiista nabigaan ka maqalay, dhagahan ku maqlay, qalbigaa weeleeyey. Nebi Maxamedna ku been abuur mayno, nabiguna been ma sheegi jirin. Meel fadhiisuu yidhi. Uskud buu yidhi, fa anta kadaab.
Bal anta shaykhun kharif. Aamus buu yidhi, beenaalaa tahaye, oday cantatabi baa tahay. Zayd buu sidaa ku yidhi, saxaabiguna sidaa ku leeyahay. Cabdullahi Muqafal Musani nafsa shay buu ku sameeyey. Cabdullaahi baa maalin ku arka isagoo dembi, markaasuu ka reebay. Markuu ka reebay buu si xun oola hadlay, sidoona kale oola hadlay. Wax yar kadib Cabdullahi ibn Muqafal Almusani baa xanuunsaday. Isagoo xanuunsanhayuu soo boqdo, yidhi: "Maxaan kuu qaban karaa? Hadda waad socota, waa arkaaye, bal wuxuuna i weydiiyey meesha saa ka taliya Kuufo dhan, Ciraaq o dhan buu haystaa." Wuxuu yidhi: "Hal shay baan kaa codsanayaa." "Maxaad iga codsan?" "Janaaze aan lay ha imanin, ha igu tukanin, qabrigayna ha soo istaagay. Intaan ma yeeli kartaa? Waa meel adag. Waxaan kaa codsanayaa," buu yidhi, "haddii tii alla igu timaado, laa tusalli calay walaa tashhad lii janaazatan walaa tashhad qabrii," buu ihi. "Qabriga ha imanin, ha igu tukanin, ha sagootin, aan kala badbaadno." Waa shaydaan. Asaga iyo aabbihiiba adeerkood baa takfiiriyey Abubakr. Hadda kor baa idiin sheegay Nufac ibnu Xaaris, soo ma garanaysaan? Nufac ibnu Xaaris, Abubakra iyo Ziyaad ibnu Abi baa isku hooye ah. Hawsha laga hadlaya zinada waa hawl dhacday qabla alislaam, hawshaa la socda, aan lagu khaldami. Marka ninkaan nin saa u aafaysanba oo shaydaan, aan lagu sii mashquulin. Aafadii reer Bani Umaya, jeeshkii jeeshu tawaabin la odhan jiray ninkii baabi'iye weeye. Sulaymaan ibnu Surad ninkii dilay weeye. Daxaaq ibnu Qays ninkii dilay weeye. Xuseyn ibnu Cali ibnu Rasuulillaahi ninkii dilay weeye. Waa faajir faasiqa, waalraajixu cindii kufruhu wa zandaqatuhu. Taa ogaada, ninka saxaabada sidaa u duraya ma dhici karto inuu qalbiga ka yahay nin muslima, ma dhici karto. Zandaqa ku jirta. Nabig wuxuu uhi alayhi xub lansaari calaamatu iimaani, hee, xub lansaar wa calaamatu nifaaqi buqd lansaar. Waxay dhaheen culumadu, waxaa loo jeedaa ninka ansaar yaqaana nabiga hawshay u qabteen iyo say u garab istaageen iyo say ugu hiiliyeen iyo muslimiinta abaalkay ku leeyihiin ansaar, ninkii ogaada hadduu mumin dhab yahay kii jeclaada wey, cala ra'si walcayn. Ansaar wacdaray dhigeen ninkii ka warqaba xaggana dhibsada ayaga waa munaafiq zindiiq ah. Hawsha sidaa u ogaada, macnahaasaa laga wadaa. Maxalushaahidku waa maxay? Muxuu sheekhu u keenay xadiidka? Alamru bilmacruuf, umarada iyo dawaaqiidda kulli in xaqa loo sheego, diinka la gaadhsiiyo. Waagi dambana si xun buu u dhintay. Xuseyn ibnu Cali maalinkuu dilay yowma Caashura, maalinka lamid yowma Caashura isna la dilay. Ashtar nin loo jeedo dhibaa ahaa, Ibraahim Alashtar, oo qolyihii Aalubeytka taageeri jiray, ayaa asaguna waagi dambe dilay. Markaas asaga iyo saraakiishii toddoba ah madaxyadoodii baa la keenay, Maka la keenay oo Cabdullahi bin Zubayr loo keenay, hadiyahaan loogu keenay. Saadii loo soo dhigay baa abeesa halkaa ka soo booday, madaxyii bay dhex qaaday, asagay afka ka gashay, sankay ka soo baxdaa, sankay ka gashaa, afkay ka baxdaa. Toddoba goor, saddex goor bay sidaas samaysay. Marka dambe inay cuntay bilowday, waa laga kala cararay. Si xun buu ku dhintay, meel xun buu ku dambeeyey. Waxyaabaa aad loogu dhibso, wuxuu idhi nin aad quruxsanna wuu ahaa. Dahabi wuxuu idhi: "Kaana jamiila suurati qabiixa sariira." Dahabi moogta nukad buu leeyahay. Kaana jamiila suura qabiixa sariira. Shaydaan buu ahaa. Marka qolyahaas saa diinta u dulaysanaya markay tala kuu qabtaan maxaad sugi? Waxba sugi mayse. Siyaasadda hadday fasahaadda, nidaamka siyaasiga, wax idin dhaqan ma jiro. Alcaashir, xadiidka 10aad, can Xudayfat bn Yaman radi allahu tacaala can nabi sal ly slam qaala wuxuu: "Waladii nafsii biyadihi," allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, "lata'murunna bilmacruuf," samaha dadka faraysaan, "walatanhawunna can ilmunkar," xumahaad ka reebaysaan, "aw layuushikanna Allaahu," ilaahay wuxuu mudan yahay ama dhow, "an yabcaa," inuu diro, "calaykum," dushiinna, "ciqaaba minhu," ciqaab xaggiisa ka timid. Ama dadka khayrkaad faraysaan oo xumahaad ka reebaysaan, haddii kale Rabbi idin ciqaabayaa wey. Ilahay baa idin ciqaabaya. Waxaad ku badbaadaysaan alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Uma tadcuuna, allaad baryaysaan markuu idin ciqaabo, abaaraa idinku fakan, xawnaa la soo dayn, roob la'aan baa dhici, Amni daraa dhici, dhiiggii baa la bannaysani, waa la isbaabi'ini, wax walbaa sicir barar baa ka dhici, carruurtii baa kaa hor iman, cuquul waalidayn, carruur fajaraa, wax walbo xun baa imanaya. Waa ciqaab min Allahi subxaanahu wa tacaala. Uma tadcuunahu, Ilahay baad baryaysaan, falaa yustajaabu lakum, markaasaan laydinka dhegaysanayn. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Idan halkaasay taagan tahayba waajib inay tahay iska badaa dadka in khayrka la faro, xumaha laga reeba inay waajibta iska badaaye. Waxaa ku xidhan innaga nolosheennaa ku xidhanba iyo badbaadadeena adduunka intaan aakhira la gaadhinba. Waxa ducooyinka la iskaga aqbali laayahay ee wadaadduhu tufta uga hayaana waxba ka socon laadahay, waxaa weeye waxaa laga tegey waajib alamri bilmacruuf wa nahy anil munkar baa laga tegey. Nin reer Muduga waxaa la yidhi TB baa ku dhacday. Markaasuu dhakhtar badan intuu meelba tegey baa daawo la siiyo, lagu kari waayey. Maalinkii dambe asagoo meel fadhiyo shaah cabbahayo ku saxday shaahi. Ruuxu markuu saxdaan Soma waxay yidhahdaan shifo, soma taqaanaa? Wuu saxday. Markaasuu nin baa wuxuu yidhi shifo horaan baa lagagala qustay buu yidhi. Baashan TB baa la yidhahdo, shifo laguma karee, wax kale ii sheeg buu yidhi. Waxba idinka socon mahayaan. Idinkiibaa waxaad qaadeen balaayaad cunteen oo fayrus baa idinka buuxa. Marka ducaa socon mayso oo waxba idinka aqbali mahayo. Haddii waxna laga aqbalayo yuhuud ma jirteen. 3 milyan oo masaajid baa laga yaaba maalinka jumcada adduunka in yuhuud laga habaaro. 3 milyan oo masjid adduunka markay u yarta. Ducadeenni digaagna lug way ka jabin laadahay. Maxaa keenay? Digaagaan lug ka jabin ma haysaan abadan. Waatana uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Marka dadka khayrka la faro. Alxaadi cashar, xadiidka 11aad, can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu can nabi sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi, axaadiitan istaba socotay, xadiidka Taariq iyo midkan Abi Saciidba waxay ahaayeen sida axaadiis kale ay tilmaameen fii xajat alwadaac, nabigoo Mino jooga iyo asagoo Kacbada dawaafayaba su'aalo la weydiiyey ka yimaadeen. Qaala suban wuxuu yidhi: afdal jihaadi, jihaad midka u fadli badan waxaa weeye kelimatu cadlin ay kelimatu xaqin, weedh xaq ah, yacni khayr iyo macruuf la faro, cinda sultaanin jaa'irin, wa fii riwaayati Abi Daawuud cinda sultaanin aw amiirin jaa'irin, boqor ama taliye xadgudbahayo xaqa garmaray. Waca Allahi qasduse wa minha jaa'ir. Jaa'irku waa leexashada shareecadoo la baalmaro, laga baydho, jawrku kaas wey. Afdal jihaad, jihaad waxaa u fadli badan kelimatu cadlin. Jihaad maxay ugu fadli badan kelimada? Jihaadku muxuu qabtaa? Jihaadkay bilficli waasayfi wasinaan muxuu taraa? Dulmiga ayaa lagu baabi'iyaa, xaqaa loogu hiiliyaa. Weedhaan marka waxay la mid tahay weeye xabaddii oo kale la mid tahay, haddaysan ka qiimo badnaynba. Boqorka markaad xaqa u sheegto laba mid bay noqoni: inuu qaato, hadduu qaato adduunko dhan baa hagaagaya. Laba hadday hagaagaan bay culummadu, adduunko dhan waa hagaagaya, culummada iyo umarada, alculamaa'u walumaraa. Culummadu hadday inoo hagaagaan wax badan baa caamada u badbaadaya. Haddii nidaamka siyaasiga iyo talisku inoo hagaagana waxoo dhan baa hagaagayaba. Waxa la og yahay waa middaa ayada ah. Diintana saddex baa lagu dawgalaa bay dhaheen culummadu: ta'wiil alculamaa, culummadu axaadiistii iyo diinka awiila, lajifyana bannaan waa taqaanaan, lajifyana bannaan, qaalinbixiyo qiil ma waayo, hawlihii fiqitolkii kama janno tago. Culimmadoo diintii ka burdhaglaysato oo aayar cosobsata oo howlaha jidiinka iyo carabdhaqa xaggiisa u janjeersata, aafo wey. Iyo ru'asada culummada yaa khariba, qolyaha madaxdaa khariba. Inta markaad wadaad tahay weligaa qolyaha siyaasiinta iska ilaali, kaarkay kaa gubahayaan. Aday ummadda ku jecesha oo magaca leh unbaad iyaga daba boodi, waagaasaa kugu dambayn. Baryahan dambe weliba hadda waad ogtihiin social media wuxuu dhigahaye, nimankaa iskugu dhowaanina, adoo la qadina afka taakinaya lagu soo sawirahaya, adoo faajir ag taagan oo Nobel Prize ka qaadanaya iyo bilad baa qur-aankiina xambaarsan oo caalima ummaddu ku jeclayd, markaasaad yaa lagaa kala dareeraya, ummaddu waa ku dhibsanaysaa. Shaygan diintaa waa shay qiimo badan, ilaaliya, dhowra, xurmeeya diintiinna, cilmigiinna, aqoontiinna hala xurmeeyo. Nin walba meeshuu isdhigaa la dhigayaa.
Bacdu salafba waxay samayn jireen mararka qaarkood in jamaacada salaadda aysan imanin. Acmash baa ka mid ahaa, salaadda jamaacadu goynaya, maalmo kadib buu imanaya. Waa sidee baa la yidhi? Muru'ada iyo haybaddaan ilaalinayaa buu haddii mar walba la i helo waan magac dhacahaya. Dahabi wuxuu yidhi: bi'sat hadi lmuru'a, muxuu kugu tarjumaysanaya. Almihim waxaa weeye magaca wax qiimo badan baad xambaarsan tahay, ha ku ciyaarin. Carab dhaqana meel baa laga helaa. Intaad nooshay waxaad cunta waaye maysidan, xurmadaada iyo magacaada iyo diinta ilaali. Walidaalika dheh culummadu: alculamaa'u laa yatarakhasuun. Culummadu inay ruqsooyinka qaataan, leanna waa maxalu qudwa, waa lagugu dayanaya, ummad baa ku daba taagan, cazaa'im baa lagaa rabaa. Rawa Abu Daawud baa xadiidka wariyey, watirmidiyu, wa qaala xadiithun xasan. Axaadiis badan baa ku timid baabka. Ina aljihaada, waxaa nabiga: ayuljihaadi axabu ila Allahi caza? Qaala kalimatu xaqin tuqaalu liimaamin jaa'irin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay, ayuljihaadi axabu ba nabi Allow, jihaad Ilahay keeba ugu jecel yahay? Nabig wuxuu uhi: weedh xaqa oo lagu yidhaahdo nin ardaaloo xaqdarro ku socda. الحديث الثاني عشر عن أبي عبد الله طارق بن شهاب البجلي الأحمسي عفوا، أن رجلا baa sa'ala nabiga weydiiyey, waqad wadaca nabigu saaray rijlahu lugtiisii fi lgarzi koorihii saaray, meesha gaabanee lugta la saaray lagu fuulo weeye, awrta ama gaadiidka lagu fuulo. Waqad wadaca nabigu saaray rijlahu lugtiisii saaray fi lgarzi koorihii uu ku fuuli lahaa ritiga dushiisa iyo hashi uu nabigu watay, yowma Mina bay weliba ahayd. Waxaa la weydiiyey: ayuljihaadi afdal? Jihaadkee nabi Alla u khayr badan? Qaala: kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'irin. Weedh xaqa, yacni khayr la faro boqor xaqdarro ku socda. Nabigu hawshu suu adka arkaysaan in diinka la caddeeyo oo mas-uuliinta loo sheego oo nin walba loo faydo oo xaqiiqada la faydoon la daboolin ayaa wax walba ka khayr badan. Maxaa yeele haddii xaqu uusan caddaanin waxaa dhici labsi. Labsu lxaqi bilbaatil waa kufr, asadu can sabiil illahi waa kufr, waa khatar weeye. Walidaalika bu Ilahi uu tilmaamay fii suurati Albaqara wa suurati Ali Cimraan dadka ummadda khayrka faraya ee ducaadda ah ee Ilaahay xaqiisa ummadda oogu yeedhayay diinkiisa ninka la dagaalama ama dhibaatay inuu gaal yahay, Qur-aanka caddeeyey. Kuwa innaga siyaasiyiinteena waa maalinkay kursi ku fadhiistaan washayga u horreeya bilaaban waa maxay? Inay la dagaalamaan dadka samawadaha ah ee khayrka wada, inta xunna soo dhowaystaan. Rawahu Nasaa'i baa xadiidka wariyey biisnaadin saxiixin, ay mursalu saxaabiyin. Saxaabi ninka le Taariq ibnu Shihaab Nabi Maxamed wuu soo gaadhay, wuuna la kulmay, wuuna arkay, laakiin riwaaya kuma laha, waa min siqaari asaxaaba. Marka waa mursalu saxaabiyin, wa maraasilu saxaabatina waa xujatun. Baabka marka axaadiis kalaa ku timid fara badan. Can Abi Usayd baa laga wariya, Abi Umamata Albahili baa laga wariya xadiidkan oo kale, Jaabir Cabdillahi Alansari baa laga wariya, Cumar Cumayr ibnu Qataada laga wariya, wadaadka Waasil ibnu Asqac. Shantaas saxaabi iyo labadan meeqo wey? Toddobada xadiis baa baabka ku timid isku macno ah. Jihaad waxaa ugu khayr badan ka lagu caddeeyo xaqa, loona caddeeyo cidda talada haysa ummadda fasaadanaysa. Marka hawshaa lagu dadaalo. Marka haddaad wax kala qaban weydeen, jihaadkii gacanta laiskugu tagay aynu kari weynay, maxaa inoo yaalla? Kii afka. Kaayaan la gabin, kaayaan la gabin. Algharzu bnu shaykhu bighaynin mucjamatin maftuuxatin, hayn la akhriyo kor dhuban, uma ra'in saakina ra reeban, uma zaayin za la akhriyo weeyo, algharz la yidhaahdo. Wahuwa rikaabu kawr aljamali, ritiga ama neefka geela ah kabaalkiisii iyo heeryadiisa meesha lagu koro ee lagu fulay lagu istaaga lugta la saaro wey. Ayib, idaa kaana min jildi, marka maqaar iyo saan laga sameeyo, aw khashab ama qoryo alwaxya laga sameeyo. Waqiila waxaa le maye, laa yakhtasu biljildi wa khashabin, waa un kooraha wixii lagu koroo dhan baa la yidhaahdaa. Idan xadiidkan waxaan ku maray afdal ljihaad inuu yahay kalimatu xaqin tuqaalu liimaamin jaa'irin. Waxaad ku darsataa amiirkii jaa'irka markaad xaqu u sheegto hadduu ku dilo, sayidu shuhadaa baa tahay. Nabigu hawsha suu adkay u fiirso, falki aad qabatay waa afdal jihaad. Haddii lagu dilo oo maanaad igu jeedda, haa, maanaad Ilahay daalim faajira tahay. Axmed Xambal baa wuxuu yidhi ragga markaan saa u fiiriyo Alimaam ninka la odhan jiray Abulxaarith, soma garanaysaan, Ibn Abi Dhi'b, Shaykhu lislaam, aad baan u jeclahay buu idhi. Boqoradii reer Cabaas ninkii samriye, reer Bani Cabaas ninkii samriye weeye. Asaga iyo Sufyaan Athawri iyo Abu Jacfar baa wuxuu ku yidhi: "Bal ka waran dulmiga reer Banu miyaan dhammaynay? Adduunka nabad baan ka dhignay, annagaa seed noo aragtaan?" Amiiro wuxuu yidhi: "Cid kale weyda, aniga iga daa." "May, adiga ii jawaab," buu, "sheekh, adaan ku rabaa." "Manaad ii jeedda?" "Haa." "Adduunka waxa guri ku yaallo meeshaad adu ka talisaa ugu dulmi badan," buuri. "Afjaru khalqillaahi baa tahay. Walam ara daaran adulmu faashin fiiha aw adharu fiiha min daarika," buuri. "Guri ka dulmada gurigaa deganta, xarunta madaxtooyada degantahay baa ugu liid, suuqaaba dhaamo," buuri. Wuu foorarsaday si loolaa madaxuu qaadahaya. Wuxuu or iska tag, wadaad waalan baa tahay. Nafta Ilah baa gacanta ku haya. Gobanimaa loo baahan yahay, gobanimaa la rabaa. Marka inaad nabig wuxuu uhi: "Sayidu shuhadaa'i Xamzatu wa rajul qaama ilaa imaamin jaa'irin fanahaahu wa amarahu uma qatalah." Aakhara marka la yimaado, shuhadadoo dhan dadki jidka Ilaahay lagu dilay waxaa hogaamin doona Xamse iyo nin imaam jaa'ira xaqa u sheeg, kadibna uu dilay oo maanaad i amraysaa, maanaad igu camiranaysaa, maanaad igu jeedaa, maanaasaa ila hadlaysaa qaf sayidu shuhadaa. Marka hawsha waa muhiim jiddan. Hawsha meelay isku raaca shareeca laguma hayo. Afdalu jihaadin maca siyaadati fi shahaada oo israacda halkan keliya la sheegay, meel kale kuma hayno. الثالث cashar, xadiidka 13aad, can Ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu qaala: qaala rasul sal lay slam, nabigu wuxuu yidhi: ina awala ma dakhala الnaqsu cala bani Israa'iil, ina awala ma dakhala الnaqsu, nuqsaanta diineed markii u horraysay ay gasho calaa bani Israa'iil waxay ahayd, ila way fiicnaayeen waag hor, way bad qabeen sida saxaabadoo kale, dib baa ay ka aafoobeen. Naqsigii diineedee ku yimid reer bani waxaa ugu horreeyey annahu kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yalqa arajula, nin kaluu la kulmaya, fayaquul, wuxuu odhanaya: yaa haada, nin kaluu macsiya samaynaya, yaa haada kanow, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, wadac maa tasnac, waxaad samayna faraha kala bax, xumaanta, war beenta iska daa, warxanta iska daa, war Ilaahay ka cabso buu odhanaya. Maxaa jira? Fainahu laa yaxilu laka, kuma bannaana warkan aad samaynayso. Uma yalqaahu min alghadi, berri baa haddana la kulmay ninka shalay.